Iyadoo abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka socdo deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay gaarayaan furmaha dagaalka ee gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan ay ku dardargelinayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliye ku-xigeenka guutada 19aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Abshir Maxamed Kaaraan, ayaa gaaray furmaha dagaalka ee degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe saacadihii lasoo dhaafay, kaasoo inta badan kulamo uu kula qaatay halkaasi saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, inta badanna ay kaga hadlayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa deegaanada hoodka ah ay ku dhumaaleysanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Taliye ku-xigeenka guutada 19aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Abshir Kaaraan, ayaa ka dhageystay warbixin kooban saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan furmaha dagaalka ee degmada Raagaceelle, inta badanna ay ugu warbixiyeen halganka ay ugu jiraan difaaca dalka iyo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay haatan kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale, taliye ku-xigeenka guutada 19aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Abshir Kaaraan, ayaa ku booriyey saraakiisha ciidamada in ciidamada ay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si looga saaro deegaanada hoodka ay ku dhumaaleysanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka waxay wadeen howlgallo qorsheysan, kaasoo ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, inta badan ay la beegsanayeen howlgalladaasi qorsheysan horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Arrimahan ayaa waxay kusoo aadeen xil muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay kusii qulqulayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo ku biirayo ciidamada hore ugu sugnaa furmaha dagaalka ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan deegaanada hoostaga, kuwaasoo inta badan doonayo inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanadaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.